In muddaaba hawshan aanu ku jirnay, guddigan aanu ka mid nahayna wuxuu ahaa guddi isagu isxil qaaday si ururkan aanu ka tirsannahay Solja aanu noqonin mid burura. Wuxuu ahaa ujeeddadiisu in ururka iyo hadafkii laga lahaa iyo danihii uu lahaa, maxaanku yidhaahaa, telefishinka aan idinku celiyo raallahaas, waxayd ujeeddadii uu lahaa ururka markii la aasaasayay. Horta intan yaroo warbixintaan idinka horraysiiyo intaanaan idin aqrin go'aanka. Fikraddii ugu horraysay ee ururkani waxay nagu dhalatay annagoo jeelka ku jirna Somaliland markay mar labaad dib u xorooday 1992-kii ayaa jeelka qoladii ugu horraysay lagu xidhay waxaa ka mid ahaa wariyayaal. Iyagaa ugu horreeyey, iminkana iyaguna way yaro tagtagaan, laakiinse muddo kuma xidhnaadaan dheer. Miinadan aanu ku leenahayna dhibaatadeedaasay leedahay. Waxyaaba loo soo maray rasaas iyadoo laysku eryanayo magaalada gudaheeda ayaa haddana shaqadan maanta idinkoo raaxaysanaya aad qabanaysiin aanu soo dhibtunay. Xeerar baa la dejiyey, xeerarkiina way jireen, xeerar baa la bedelay, iminkana kolleyba waxyaaba badan waa laga bedeli doonaa. Waxaa haddaba guddigu go'aansaday. Solja waa ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa ka ugu weyn. Mana ahayn arrin laga yaabo in howlaha ay hayaan ay isku khilaafaan guddiga fulinta iyo guddoomiyahoodu. Waxa ayaan darro ahayd in khilaafkoodu noqdo mid soo ifbaxa xilli uu dhammaaday ama dhammaadba ku dhowaa xilligii loo xil saaray inay hawshaa inoo hayaan. Guddiga fulintu waxa uu ku ammaanan yahay inay oggolaadaan in guddi dhexdhexaadineed khilaafkii dhex yiillay ay ku dhammeeyaan sharciga ururka u yaalla, isla markaantaana ay kalsooni buuxda ay siiyeen. Waa markii ugu horraysay baan filayaa khilaafaad dalkan ka dhaca oo maamulka ama xilka dadka hayaa ay iskaga hor yimaadaan oo yidhaahaana lanoogu dhammeeyo sharciga noo yaalla wuxuu yahay. Waxaa la odhan jiray qaabkii Somaliland aanu dhammaystiranno, aan heshiisno, aan wixii horena xaggaa ku tuur, wixii kalena ilow, waxana yeel. Tani may samaynin, waana midaad ku ammaanantihiin, waana mid ay ku ammaanaayeen iyaga nafahantooduna. Guddiga dhexdhexaadintu iyagoo danaynaya haddaba kana mid ah ururka Solja may noqon kuwa faraha kala baxa ama ka qaada markay dhinacyada ishayey ay heshiiyeen sidii caadada noo ahayd ummad ahaan, balse ay oggolaadeen inay la socdaan howlaha inta shirweynaha la qabanayo. Waa shirweynihii saddexaad ee ururka Solja, shanaad, ha raalli ahaada. Guddiga filinta iyo guddoomiyahoodu waxay wadajir u magacaabeen guddi qabanqaabo, guddisaagasi oo si wadajir ah u saxeexay ergadii ka qayb geli lahayd shirweynaha shanaad ee Solja, ciday noqon doonto iyo waxay noqon doonaan. Haddaba maxaa ka dhashay arrinta? In yar ayay siyaasiyiin yaro noqdeenoo waxaa ka dhashay markii la saxeexay guddiga qabanqaabada oo wadajiri ay saxeexeen go'aanadii iyo qaabkii ergada loo xuli lahaa, waxaa dhacday saddex arrimood. In saddex xubnood oo ka tirsan guddiga qabanqaabadu ay iscasilaan. Bal hawshoodii waabay dhammaystirteen, cuntadii way fuleen, faraxalkii unbaa u dhinnaaye mabay faraxlan kari waayeen bay ka dhigantay. In guddoomiyaha Solja kala diro guddigii qabanqaabada wakhti guddiga xilka hayaay wakhtigiisii uu dhammaaday. In muddada xilliga guddiga fulintu isagu uu kororsaday ilaa bisha February 2015. Waa guddi howlihiisii fuliyey, dhammayste wakhtigiisii, oo wakhtigiisii haddana yidhi waa kororsanaya. Taasi waanu aragnay haddii aanu siyaasiyiintaan la shaqaynayno wax badan, laakiinse golayaashu waxaa wakhtigooda la kordhiyaa had iyo jeer, ama madaxweynihii horeba wakhtigiisii la kordhiyey iyadoo wakhtigii uu xilka hayay aanay ka dhammaanin. Arrintaasi waxay noqotay oo guddiga dhexdhexaadintu u arkay inaanay dan u ahayn suxufiyiinta da'da yar u badan ee dalka u shaqaynaysa iyo ururka nafahantiisiiba. Waxaa haddaba guddiga dhexdhexaadintu waxa uu arkay in ergada hay'ad ahaan loo soo magacaabay oo aan lagu dooranin shakhsiyaad, in ururku aanu lahayn xubin fulisay shuruudihii looga baahnaa urur bulsho, iyadoon qof keliya Oo suxufiya, ama ha ku jiro ururka ama ha ka maqnaado, ama suxufi ha ahaado ama guddi fulin ha ahaado, aanay qof kaliya oo bixiyey lacagtii qaadhaanka ahayd ee $2 ee bil kastaba looga baahnaa. Isla mar ahaanta waxaa kale soo baxday hay-adaha laga soo doortay naf ahaantooduna iyaguna inaanay bixinin qaadhaankii laga sugayey ee kharashka guriga lagu shaqaynayo iyo arrimaha ku saabsanaa. Haddaba in guddoomiyaha iyo guddiga fulintu xil howleedkoodii dhammaaday aanay korin karaynin wakhtigoodii, in guddoomiyaha iyo guddiga fulintu ay dhaqan ahaan leeyihiin awoodda hoggaaminta ururka ilaa la dooranayo ciddii bedeli lahayd. Sidaa darteed guddiga dhexdhexaadintu wuxuu ku talinayaa, go'aanna ku gaadhay, in shirweynaha shanaad ee Solja la qabto inta u dhaxaysa 24 iyo 25-ka bisha Sebtembar 2014. In shirweynuhu xeerka ururka oo haatan daldaloollo badan leh uu go'aamiyo in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo sharciga oo sida uu yahay maanta aanu cidina aanay ku dhaqmi karaynin. In xubinnimada ururka lagu saleeyo suxufiga ee aan lagu salaynin hay-adu ka tirsan yahay. In guddoomiyaha iyo guddiga fulintu ay shirweynaha qabtaan xilligii aanu ku talinay in lagu qabto, iyaga oo danaynaya danta guud ee ururka. Guddiga dhexdhexaadintu wuxuu ammaan buuxda u jeedinayaa muddadii ay hayeen xilkooda ilaa dhammaadkeedii ama dhammaad ku dhowaadkeedii, siday waajibaadkii saarna ay uga baxeen aad bay ugu wanaagsanayeen, waxayse kusii kordhin lahaayeen xoogaa yaroo kale. Ugu dambayn, guddiga dhexdhexaadintu iyagoo sii wadanaya xilkii iyagu ay isu xilqaameen inta shirweynaha shanaad ee ururka la qabanayo, annagoo halkanna ku caddaynayna in haatan kharashkii shirka lagu qabanayay oo idil uu diyaar yahay oo la hayo, in guddiga fulinta iyo guddoomiyaha guddiga ururka Solja iyagoo wada jir ah danaynaya danta suxufiyiinta, danta guud iyo aayaha dambe ee ururkaasi leeyahay, inay xilliga loogu talagalay in shirkaa la qabto, maadaama wax ka hor joogsanaya aanay jirin, ay ku qabtaan. Waad mahadsantihiin.